Dadkii aad isbarateen eed ku walaalowdeen, mataqaanaa, eg dad waxaad jira, maogtay, marka waddadu kaa leexato aad asxaab noqonaysaan, maogtay.
Sax.
Anigu lafteedu daraamo noocan oo kale waqti waa soo maray, ma garanaysaa?
Sax.
So dadkaad ku walaalowdeen oo dhan, wallaahi, contactiga u jar baan ku odhan lahaa. The best way aad samayn karta waxa weeye, imika waxaa samaysataa dad cusub. Imika tusaale ahaan haddaad rabto inaad milyaneer noqoto, dadka milyaneerada baa israacaysaan. Haddaad noqoto inaad sheekh noqoto, dee Sheekh Mustafiyo culimadaa israacaysaan. Haddaad noqoto imika, the best way aad samayn karta waxa weeye inaad dhammaan dadkii contactiga u jarto, nambarkaaga bedelo, no anford nacamti, xitaa jawaab ha u raadin, waayo jawaabta waxa kuugu filan markii hore. Tusaale ahaan haddaad wax ku saaxiiba haydeen, iminka waxaad saaxiib ku haydeen ama asxaabtaad ku haydeen ma jirto, way soo dhamaatay, waddo kalaad u socotaa. Dadka wadada kugu hagaya ee kugu soo dhaweynaya ee walaalahaaga ee sharafta leh ee qiimaha leh ee hablaha Soomaaliyeed ah, dadkaa la wada saaxiib. Anigu midaas keliya baan ku odhan lahaa, dadkaa la saaxiib.
Mahadsantahay.
Wallaahi Dadkii hore oo dhanna contactiga u jar.
Ballan.
Inanna waan ku bari lahaa aad u qiimo badan, waanad soo qaban lahayd insha Allah. Hooyo Therapy baa la dhahdaa inantan halkaas saaranta, ubax bay soo diraysay la caawa. She is the best Somali therapy, wallahi. Aadna kuwa caawinaysa diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax kastaba, ma garanaysaa walaalo qaali?
Haye.
Inantaa walaasheennana soo qabo, wada sheekaysta, isbarta, weliba la saaxiib baan kuula lama fahante. Haddaad ma garanaysaa labadiinuba karaysaan. Waxaan kuu rajeynaynaa walaalo guul, farxad, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay walaal, 100%.
Cidna walaalo ma garan, cidna nacamti uma baahnid, ma garanaysaa? Adiga ayaa isku filan, noloshana halkaa rasuul ka gaaraysaa. Hore u soco walaal qaali. Thank you very much, walaal qaali.
Waa mahadsantay walaalka, Ilaah ku sharfo, Ilaah ducadaa ka aqbalo. Gabadhana waan soo qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalkay.
Okay, thank you very much, walaal qaali.
Hay walaalkay. Gabadha muxuu dhahay magaceed? Hooyo Qaranka, Hooyo Qaran, Hooyo Qaranka, Hooyo Qaranka. I think way degataa laga yaabaa, ma arko. Inay degataa laga yaabaa, ma arko.
Hi.
Hi, Tahay quruxdaydii, may fiican tahay?
Boqoradeyda. Wanaagsanay rumo dalkaygaa tahay, wallaahi aadaan kuu jeclaa.
Nacta waa ku jecla aboy, amaantiga kala yaray maanta, amaanti waan dhiman rabaa. Wadna istaag maanta haddii igu dhaca waa idinka, wallahi bilaahi.
Wallaahi qofka keliya hataa social media daawadaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Oh my God. Waa aamin Ilaahay caawa inaan kula hadlayo.
Wallahi waa ila hadlaysaa, waa anigii oo miskiinada waaye, anigii le waaye.
Wallaahi abaay, talooyin badan oo aad i siisay nolosheeda hagaajiyay baa jira. Waxaan kaaga mahadceliyay ma garanayo.
Macaanta qooqaa qaranka soo dhawow, waad mahadsantahay abaaye.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam. See tahay walaalka, ma fiican tahay?
Walaasha qurux badan waa fiican, alxamdulilah. Nimcaa ku jira. Waa salaamaya inantaa Xamda, dhammaan culimada hoos ku joogtana waa salaamayaa.
Aad baan
Horta waxaa la yidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dunida adduunyada Ilaahay waana harka labadiisa gelin, maalinna waa adduunya, maalinna waa aakhira. Khadku xaggayga miyaa mise xaggeeda? Yaasmiin weya laga yaabaa. Yaasmiin kool baa soo galay baa laga yaabaa.
Hadda waad maqashaan soo ma?
Yaa example aan ku maqlaynaa. Marka Ilaahay qofka uu jecel yahay marar badan buu u digaa, marar badan buu Ilaahay qofka uu jecel yahay waxyaabo badan tusaa. Hadda waxay u muuqataa inaad ka mid tahay ummadda uu Ilaahay jecel yahay, waayo caawa quruxdaada Ilaahay qurux markuu ku abuuray wuu kuu dhammaystiray. Number 1, Ilaahay markuu kuu dooray inaad muslim tahay oo qof muslina tahay, Ilaahay wuu kuu dhameeyey. Dadka uu ugu jecel yahay baad lambar 1 kaga jirtaa. Number 2, Ilaahay qurux meel wax uu kaa dhimay oo Ilaahay kaa hagraday ma jirto. Number 3, quruxdaada caawa waxay u soo baxday si aan la soo koobi karaynin.
Oh my God, wadna xanuun baad igu ridi rabtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iimaan qof leh baa garanaya. Wallaahi iyo bilaaha, quruxdaada intaad weligaa soconaysa caaway muuqatay. Quruxdaada caawa muuqata ma jirto qurux kaloo ka badani. Okay, laba mid baan kugula dardaarmayaa. Adiga iyo Ilaahay yaan shaydaan idiin dhaxaynin. Yaasmiin iyo Ilaahay yaan shaydaan u dhaxaynin. Adiga iyo Ilaahay hadduu shaydaan idiin dhexeeyo, waxaa jirta meel 50,000 oo sano la taagnaanayo. Yaasmiin, keliyata 50,000 oo sano oo lays xisaabinayo. Jidhkaaga maanta haddaad bannaanka u baxdo, adaan ku weydiinaya Yaasmiin, qoraxda yaree kugu dhacdaasoo kuma gubto? Soo maalinka qoraxdaas kugu dhacdo adoo kulul guriga ma soo gashido, AC-ga deg deg uma daaratid? Ka waran meesha ay harhkeedu tahay dabka aynu wax ku karsano? Xanuunkeedu aad buu u kulul yahay. Intaa marka laga yimaado, adiga oo muslina oo qof muslin ah in aad naarta gasho ama jidhkaagu naarta uu dhadhamiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa, wiilkii hadeerta uu kuu sheegay, dhammaan saaxiibadii aad lahayd ee aad ku walaalowdeen ee aad ku saaxiibteen, waxaa weeye meel marmaridaas iyo tima isqaqaawintaas iyo adigu dee wixii lasoo dhaafay shaydaanku wuxuu watay aad ku walaalowdeen dhammaan. Yaasmin qurux badaney, waxaad samaysaa ka fogow. La-anna aad saaxiibadaada ka fogaato oo saaxiibka xun aad ka fogaato, saaxiib wanaagsan baad u dhowaanaysaa. Dad Maka joogaad la saaxiibaysaa, dad Madiina joogaad la saaxiibaysaa, dad waxa weeye diinta ehliduunaad la saaxiibaysaa, favoritekagaad diinta ka dhiganaysaa. Xumaan iyo wanaag, xumaan iyo wanaagba waxa weeye media dhinaca aad ka gasho weeye. Markaad favoritekaaga ka dhigato ama lay garayso axaadiis badan iyo qur-aan badan iyo dad xijaaban, waxaad arkaysaa waxaa weeye wanaagaagii iyo wixii wanaagsanabaa kusoo badanaya. Kadib YouTube-ka sileeg. Markaa waxaan kugula dardaarmayaa, walaashayaan jecelahay baa tahay, walaashayoo muslin ah baa tahay, walaashayoo Soomaaliya tahay, walaashayoo nala dhalatay baa tahay, hooyadayoo kalaa tahay, walaashay baa tahay, waan ku jecel lahay. Yaasmiin qurux badan baa tahay, Yaasmiin luul baa tahay, Yaasmiin dheeman baa tahay, Yaasmiin asturan baa tahay. Yaasmiina, waan ku jecel lahay walaalo. Inaad naarta naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad meel xun naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad jahanabo gasho ma rabno, walaashayaan arkayno muslim ee meel kale naga qabato ma rabno. Walaashayaan jecel lahay baa tahay, qalbigaygaad ku taallaa, uurkaygaad ku taallaa, walaaladaya baa tahay, hooyadaya baa tahay. Please, waan ku jecel lahay, walaashay baa tahay. Qalbigaaga diinta usoo jeedi, qalbigaagu halka uu hadda ku socdo please noogu wad. Please, waxaad ku wadaa oo aad ku dadaashaa inaad markasta wax qurux badan noo soo gudbiso. Markaad caqabad iska dareento, ii duceeya. Inaad salaada ku orado hal mar quriya, markaad dareento murugo iyo shoog iyo stresskii ay gaaladu odhan jireen, stress baa igu dhaciya, gaala igu dhaca, waxbaa igu dhaca ay dhahaan, in aad keliya ta laba ragcadood tukato, aad qur-aanka akhrisato, aad tasbiixda qur-aanka intaad garanayso online baad ka baran kartaa. Please walaala, waa ku baryaynaa. Soomaali oo dhan iyo muslim oo dhan baasaa maanta, weliba gaar ahaan Soomaali oo dhan oo walaalada ayaabaasaa ku hortaagan.
Aad baan kuu jecelnahay wallaahi, aad baan kuu jecelnahay.
Please, please and please and please and please, waan ku jecel lahay. Please and please and please, meelna kaaga tegi mayno. Please, waxaa tahay cadkaygiyo naga mid ah, fartayda iyo cadinkayga ma jari karayno. Please walaalna, waan ku jecel lahay. Please walaal, ha naga tegi, meel kale ha qabanin, sidaa noogu wad walaala, waan ku jecel lahay. Yasmin asturanee.
Waa mahadsantihiin wallaahi. Wax arrin waxaan dhan ma aqaano wallaahi, waxaan dhan ma aqaano. Hadalkii dhan mataqaanaa wuu igu dhegay, xataa waa dhidid way aniga dhan si kalaa noqday. Ba waxaan kaliya idin dhihi karaa waxaa weeye waa mahadsantihiin guys, waa mahadsantihiin 100%. Wallah waa idin jeclaa aniga.
Wallaahi oo Bilaahi.
Waa mahadsantihiin.
Wallaahi oo bilaahi, wait, wait, wallaahi wejigayga ku tusaya ilmateeda soo ma aragtid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaan la ilmeeyey keliyaata inta keliyaata ee aad caawa samaysay.
Waa mahadsan tahay walaalkay, 100%. Wallahi bilaahi talla waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah kaasisa i siiyo. I don't know waxaan dhaho ma garanayo wallahi.
Saas.
Walaal, anigana Yaasmiinay, walow anigu ahay dadka adiga talooyinkaaga qaata, waxyaabo badanna noloshooda ka bedeshay oon abaal weyn kuga haya, caawan aan aamini la inaan adiga ku fadhiyo kula hadlayo. Hal talaan kaaga tegayaa, halkaa talo ah: walaal, dadka hadalkoodu yay ku saameynin. Macnaha iminka maadaamaad adigu tahay qof Ilaahay soo hanuuniyey ama maxay ahayd waxyaabo badan xumaana doonaya iska dhaafo, waxaa laga yaabaa Soomaalidii dadkana waa taqaanaa inay ku dhaliilaan oo dhahaan wax kale ujeedaa, been bay sheegaysaa. Please and please, walaal, dadku yay ku saameynin. Inay yaro fariido aan jecelnahay baa tahay. Anigoo kula hadlayaad noloshayda bedeshay, hablo kaloo badanaan ogahay baad role model u tahay. Qof yaroo daacado wanaagsan baa tahay, waan ku jecelnahay. Dhan kastaba anigu waan ku jecelnahay, waana ku adanaa, inantayadii baana tahay. Dadka hadalkooda walaalayay ku saameynin marnaba. Inta wanaagsan ka qaado, inta xunna indhaha ka dado, iska dhaaf. Insha Allah waxaan ku rajeynaya nolol qurux badan. Qof fariidaa taa, wallaahi aad iyo aad fariid baa tahay.
Waxaad samaysaan, aan kaa dhex galo Xamdi, waxaad samaysaan 6000 oo qof aad ku joogtaan. Waxaa idinku jira dad hadda tukaday, dad weyse qaba idinku jira, dad hadda tukanaya idinku jira. Allaha awoodda leh ee Raxmaanka ee Raxiimka ee Jaliilka ee Jibaarka ee Qaniga, Allaha 99-ka magac leh, Allaha mas-uulka inaga ah ee adduunka koonka if iyo aakhira waxa saaran mas-uulka ka ah, Allahaas waxaan u weydiisaan, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu Yaasmiin, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu ka dhigo kuwii carshigeeda harsan.
Salaada Ilaahay fududeeyo.
Ilaahay tii uu salaadiisa u fududeeyo, Ilaahay tii uu wanaagiisa iyo diintiisa iyo diintiisa macaankeeda iyo wanaageeda Ilaahay tii uu u soo dhoweeyo, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii inuu ka dhigo aakhira harka carshiga harka harsata, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii uu ka dhigo Jannatul Fardowsa, Ilaahay tii uu geeyo, Ilaahay inuu ka dhigo ummadiisa kuwa uu ugu jecel yahay kuwa ka mid ah, Ilaahay inuu salaada u fududeeyo, Ilaahay inuu wuxuu wanaagsan tuso, Ilaahay inuu waxaa weeye wanaagga iyo diinta iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo jacaylka diinta iyo muxibada iyo qalbigeeda, Ilaahay inuu wixii xuna ka xaadho, wixii wanaagsanna ku shubo.
Amiin ya Allah. Amiin ya Rabbal caalamiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka Madiine iyo Maka jooga, hadday halkan joogaan ama gaadho codkayagu, Yaasmiin inay usoo duceeyaan si al acmaalu biniya weeyaan wax walba oo niya.
Waa idin baryaa, iigu duceeya salaada Ilaahay inuu ii fududeeyo, because wax kasta waxay ka bilaabantaa salaada. Salaada iigu duceeya in Ilaahay ii fududeeyo. Salaada iigu duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo, please, waan idin baryaa.
Wax kale ha ugu ducaynina. Intaad ka leegtihiin kulligiin, intaad ka leegtihiin, more aad jacayl tustaan, more aad wanaag tustaan, more aad diinteenna iyo ixtiraamkeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeena, diin kalema jirtee, aad tustaan, waa more ay waxaa weeye Yaasmiin kasii qurux badnaanaysa sidaan.
Haa, dadka walaalihiina ee Soomaalida, 6000 oo qof baa caawa halkan ugu fiirsanay. Walaal, joojiya xumaanta aad dadka ama diinteena aad nacsiinaysaan. Runtii wallaahi idinkaa dadka diinta nacsiiya oo fogeeya. Liis, diintu waa naxariis. Ilaahay baa sheegay, rasuulkeeni baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Diinteena waa naxariis. Naxariistu ha badato, naxariistu ha badato.
Yaasmiinay dhooley dhayaha u rooney dhaladey hambalyo, dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato gabdhaha dhigaya.
Waa mahadsantihiin
Haye.
Dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato gabdhaha dhigaya, gabdhaha dhigaya, qiimo dheer tahay, qiimo dheer tahay.
Waa kaaga Waa ku jeclahay, waa mahadsantahay walaalkay, walaashay Xamdo, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
I love you so much. Khayr baan kaaga tegay, farxad badan weliba anigu intaanad waxba
Farxad badan baad iiga tagtay wallaahi.
Anigu weliba intaanad waxbaba soo dhigin ayaan luuqa waxaan kuu soo dhigay ayaan hortaasa warqad aad u dheer.
Wallaahi, goorma?
Wallaahi waxaan kuu soo dhigay warqad aad u dheer.
Hadda aan kusoo falgeliyay, markaan live ka baxaan akhrinaya insha Allah.
Yee, waxaan kuu soo dhigay warqadda may dhoweyn, warqaddu way dheer tahay, weliba waad akhrisan doontaa insha Allah, insha Allah, bidnillaahi kariim.
Insha Allah waa aqrinayaa, waana kuu soo jawaabaya, because hadda mataqaanaa qalbigaygu wuu booboodaya caawadna istaag haddaan u dhinto, mataqaanaa Soomaali baa la haystaa.
Wallaahi.
May, farxaddaas waa doonayna inaad saa u faraxdo. Markaas dadkaaga la tasho, dadkaaga la farax. Weliba marar badan lifeka noo soo gal, habeen dambe noo soo gal, noo sheekee Qur-aanka intaad ka baratay, Qur-aanka intaad garanayso, salaada si lagugu bahalayo, wadaadada kuu imanaya, culimada kuu imanaysa, si waxa weye lagugu sii faafiyo. Waxa weeye intaad tukatay salaada duhur waxaa la tukadaa afar ragcadood, ma garatay?
Ayna waa ogahay, waa aqaanaa.
Ya, salaada casar si leeg, salaada maqribna saddex ragcadood, salaada cishana afar, salaada subaxna waxaa weeye laba la tukadaa. Ya, atixiyaadka waxaa weeye wadaadada ku baraya, onlinekaad ka baranaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax, maasha Allah, waa maadsantay. Waxaas dhan waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa.
Ha, dadkii hore
Qur-aanka soo ma kari, Qur-aanka dad garanaysaa?
Ha, Qur-aanka waan aqaanaa.
Yaasmiin.
Qur-aankiina dib u bartaan rabaa mar kale oo dib u xafido, dib u aqriyo, laakiin Qur-aanka waan aqaanaa.
Waa sax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keliya ta culays baa kaa saaran maahane, wax aanad aqoon diinta ma jirto, sax?
Haa Yaasmiin, keligaa maaha, dad badan oo dhibaatadaa kula qaba way jiraan. Marka wax kastaba go-aan.
Ilaahay ummadiisa salaada ha wada fududeeyo. Aniguna waxaan kaaga tegey Farxad badan baan kaaga tegey.
Aamiin yaa rabbal caalamiin, wallaahi. Waa ku soo follow gareey, qooqaaga followga ii soo celi, jinkaygaa kaa helay.
Diyaar weeye, diyaar weeye. I love you so much. I love you.
Love you too, Xamdi, waa maadsanta adigana qurxey.
Aad bay walaal mahadsantahay nolosheedii.
Adigana Ku sarfo.
Hay boqoradeeda, aad baan kuu jeclahay oo kusii salaamaya walaal.
Waan kaa qaada, qurxey. Guys, arma wadna xanuun caawa u dhintaa. Imagine haddaan guys seexan waayo, ka warrama? Because waa iga waasheen caawa, wallahi bilaahi. Saan wax shaqeynaysa maahan, saan wax shaqeynaysa maahan. Waxaa raadinaya wiilka weli waxay dhahaya, "Hooyo, therapy soo qabo, sug hooyo, therapy aan fiirina." Kabacdi habeen kasta live soo galaa, ballan waa inaa idinla sheekaysto, idin soo qabto, because wallahi bilahi tallahi, mataqaana, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya waa idin jeclahay, because isbuucii hore meesha aan ku jiray iyo maanta meesha aan taagana, mataqaana, laba qofaa kala baan kala ahay. Fiiri, it's not about qabiil, it's not about anything, it's just walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Wallah waa idin jeclahay abaayo, wallah waa idin jeclahay. Gabar baa xalay waxay dhahdaa, "Adigaba in badan, mataqaanaa, aan noo taagnayd, anagana haddaa kuu taagana ba." Wallah waa idin jeclahay. Ilaahay meel kastoo adduunka joogtaa, mataqaanaa, ha idin xafido. Ani meesha hadda haddaan kusii jiro, mataqaanaa, wadna xanuun oon dhimahaya, because waxaanoo jacayla, mataqaanaa, waa iga babatay. Waxaan ka cabsanaya inaan guriga ka dhex baxoon duulo, wallahi. So Britolian life idiin soo galaya. Guys, waa mahadsantihidiin. Gabdhaha giftiga soo diray waa mahadsantihidiin. Yaasiin waa mahadsantahay, Qoqaaga waa mahadsantahay, qof kasta oo meesha jooga waad mahadsantahay, Naciima, Samiixa, dhammaantiin waad wada mahadsantihidiin. Calaa qof qof waa u mahadsantihidiin. Ilaahay jasaa ha idinka siiyo. Jacayl fara badan baa idin qaba, wallahi idinma iloobi karo, because waxaana iloobi ana qofka hadduu mar abaal ii gala, mataqaanaa, nolosheeda ma iloobo, because waxaana iloobi kara ma ku sheega. Isbuucii hore meeshaas anoo jifa, gabdhihii daawanaya jira baan oynayay, oo waxaa ku dhahay aan habeenii maalintaa hooyadii aabbahay camal tiidii, mataqaana, idiin soo oynayay. Markalena waxaa idin dhahay waa idin nacbanahay, markana waxaa idin dhahay zaan bay ku dhacday. So waa idin jeclahay. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo oon idina sii sheeksheekeeyo, laakiin jacaylkii, mataqaanaa, intaan leeg weligay ma arkin, so.